Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo tibanaya galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay jajircadka iska rogtay cirjiirjaadka dagaalka ah, taas oo ay dhalada u saarnaayeen askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Nigeria. Inta la hubo, 20 qof oo madax madow oo askartaasi ka mid ah ayaa ku biiray uunka aakhiro, halka 14 kalena ay la walkadiidayaan qoomaha soo gaadhay. Xukuumadda Abuuja oo war ka soo saartay ciidamadan uu wiishku la ciiray ayaa bitisay in cirmaaxdu ay la kulantay dabeelxagaa aad u daran, taasoo soo waldaamisay inuu riinku xumaado. Dowladda Nigeria ayaa ka mid ahay dalalkii wax ka qalqaalinayay duulaan iyo dabraweerar lagu ekeeyo dalka ay oodu u kala rogan tahay ee Niger, kaasi oo ciyoon ay u tashadeen dartuuta ku gaadhan. Dadyowga reer Neymey ayaa la sheegay inay yihiin qaar ilmidhigla ah oo aanu laba dambe issii marin qof kasta oo soo jalleeca ama madanaha dabka u geliya. Dadka reer Niger oo dhalalahan baalibari ka dhigayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa eebbe ka tuugayey inuu ka baaciyo cid kasta oo bele kula soo gudaysa, tiyo isla maantaba guhaankii iyo aweytadii ay la heleen dalka Niger oo laga soo ifbaxay. Dhanka kale, kooxda sabarkooda u xamaashay ee Wegen oo indhawaalaba ka calanwalaynaya galbeedka qaaradda Afrika ayaa lasoo tabinaya inay jabad loxose ka cadhcaadheen gudaha dalka Niger, gaar ahaana meel aan tahan ka dheerayn magaalada caasimadda ee Niamey. Kooxdan ay reer Bogax ka goojiyaan ee Wegen ayaa hore uga ceel haysay dalalka Maali iyo Burkina Faso oo xilli ahaan jirtay meel uu Faransiisku ka adeegto. Dalalkii maaganaa inay duulaan ku dhardhaaraan dalka Niger ayaa hadda u muuqda inay dib uga faagteen ama ay ka faaqsadeen, maadaama oo ay meesha soo galeen col aan loo soo dhowaan karin. Ruushka ayaa la sheegaa inay haatan guul u tahay, islamarkaana uu helay meerte xilliyeed dahabi ah oo aan iyada oo kale la soo warin. Sidoo kale, reeraha la weliyo wiilka aabiga badan ee Ibaanlaawe Makraan ayaa waagu ku baryey, iyada oo soo idlaatay yididiladii uu ka qabay galbeedka qaaradda Afrika, maadaama oo laysu dacareeyey guubaalidii ay majaaka laba hidiidi jirtay. Wararka iyaguna nagaga soo burqanaya gobolka ay biladu ka hooyaalaynayso ee Xabashida ayaa sheegaya in gaarayucuunta Faana ay ku baaraysay qaydka kala sooca dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Xogaha ayaa tibaaxaya inay kooxdu reera furtay ama ay degal cusub ka saanyatay meel aan tahan ka dheerayn gobolka muranku ka taagan yahay Alafashqa. Bogcadahan ay qolyahani ku habsadeen ayaa ahaa goobo aad looga mahad sheegto, islamarkaana dheegga ku haya dhulka qodaalka caanka ku ah. Wararka ayaa intaa raaciyey in kooxda Faana ay meelahaasi u daabushay wixii ay dab iyo baaruud haysay, kuwaas oo ay ugu tala gashay inay kaga baxdo jiilaalka dheer iyo duulaanka la isugu garhqaban doono. Sidoo kale, fallaagadan oo dagaal ka wada waqooyiga Itoobiya ayaa lasoo tabinayaa inay shashada ku dhigeen magaalo aan sidaa uga durugsanayn halka ay qolyaha Kiristaanku u xadrada tagaan Laalibela. Magaaladan ay kooxdu mahoobiday ayaa la tibaaxaya inay tahay mid coonka u saaran dhabaha uu hangaraaru cudulundulceeye ee deegaanka Xabashida, halkaas oo ay badi maraan waxyaabaha ay Itoobiya ka soo waarido dalalka carre-eeda kalena soo degto marsooyinka dalka Jabuuti. Aqoontiga Abiy Axmed ayaa la biniixinayaa in lagu katixun yahay, isagoo aan ilaa hadda garan waayey meel uu wax ka qaado ama uu ka bilaabo. Dalalka reer Bogox ee wax taaran jiray xukuumadda Abasiiniya ayaa ciyoon isla soo galluubay inay wax ka goobayaan dabkii lagaga hortegi lahaa dowladda Itoobiya oo hadda u muuqata inay hayso jidkii aarandubadada iyo weliba halkii ay eedi lahayd. Barbarka kale, reerihii ragmada ee waqooyiga Maqale ee Tigree ayaa la sheegayaa inay qudhoodu waayahan hugmayaan, islamarkaana ay u tabhayaan sidii ay marun uga aargudan lahaayeen wiilka qotiga ah ee u tunka sheegtay. Adarkan oo hadda sidii dabka maaray arrinkooda aan fagaaraha soo dhigin ayaa lasoo warinayaa inay maaga yihiin jab iyo qambala aan laga soo waaqsan, taasoo noqonaysa nabarkii ugu dambeeyey ay Itoobiya eersan lahayd. Iyaduna wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland oo warbixin qoraal ah kusoo giirgiirtay barteeda margoogta internet ayaa sheegtay in dilkii Abwaan Jaamac Kediye Cilmi ay ka dambeeyaan kooxo budhcada iyo argagixis ah oo ku sugan ceelka Laascaanood. Wasaaradda ayaa tibaaxday inay Abwaan Jaamac Kediye qurgoyntiisa iska kaashadeen ururo diimeeddo argagixis ah xantaatulo ka soo doolaala tagtay dhanka maamulka Puntland iyo weliba kooxaha huwanta ah ee dembaaba gacan ku haynta Laascaanood. Wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid ayaa isla soo taagay inay duulkaasi gunta ka soo toleen qorshihii galabnimadii shalay ahayd lagu shanaqay Abwaan Jaamac Kediye Cilmi.
Wuxuu tibaaxay inay duulkaasi dilka marxuum Jaamac Kediye dusha ka saareen Somaliland, iyagoo markaasi amaamudaya shirqool ay bulshada gobolka Sool ku nacsiinayaan dowladooda Somaliland, islamarkaana ay ku kicinayaan dadweynaha gobolkaasi, maadaama oo uu haatan baraashishiyey waxay kooxda huwantahay ugu yeedhi jireen halganka Laascaanood. Wasaaradda ayaa bitisay in halkaasi ay ka adeeganayaan kooxo fara badan oo ujeeddooyin kala gedisan leh, kuwaasoo ay ugu bowdheer yihiin argagixiso uu burka u tuuray Hebelkay Madoobe. Waxay damiinisay wasaaraddu in iminka loo baahan yahay sidii argagixisada iyo maleeshiyada isbarkan looga xalalin lahaa gudaha ceelka Laascaanood. Wasaaradda Ateeriga iyo Gaashaanka Somaliland ayaa dhanka kalena iyo laba kabood iska taagtay inay ka dambeysay gaban warka Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, oo ay qolyaha huwan la yidhi ku doodayaan in la isaga soo dhigay duqaymo ay ciidamada Somaliland ku soo ekeeyeen Laascaanood. Wasaaradda ayaa ugu dambeyn sheegtay inaanay haba yaraatee wax duulaan iyo duqayn ah ka geysan ceelka Laascaanood, gaar ahaana afartii dharaarood ee lasoo dhaafay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna duulka huwan la yidhi ayaa ku boori kaasaya in Laascaanood laga baxo, isla jeerkaasna la joojiyo wax kasta oo ganacsi iyo farataagtaaga. Haddii laga tegi waayana aan la xidhin fireeyayaasha wax lagu boogadhayo, kaalmaha shidaalka iyo dooralabalayaasha wax laga curaagta ee Laascaanood. Waxay ku muusanaabayaan in dhammaanba magaalada Laascaanood laga saaro maatada iyo maxaasta ah, laguna soo reebo keliya ragga qoryaha lalansanaya ama wixii hal naaskeed gaadha. Waxay ku qaylinayaan in hoggaankii loxoska ahaa ee dhowaan la heeriyeeyey looga fadhiyo inay dardargeliyaan soo gebagabaynta inta ka hadhay halganka magaalada Laascaanood, lana banneeyo guud ahaanba ceelkaasi. Waxay ku halaanhalayaan in dadka reer Laascaanood ee noqday injirta bacadka loo dhigay ay dhowaan ku soo laaban doonaan dhulkooda oo madax bannaan, isla jeerkaasna laga xoreeyey Somaliland. Waxaa dadka reer Laascaanood lagu guubaabinaya inay hubka qaataan, islamarkaana ay gaadhaan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan fadhiisimada ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin hareeraha iyo dhinacyada Laascaanood iyo taliska ciidamada qalabka sida ee Gooja Cadde. Waxay ku goodiyeen inuu dhici doono maalmaha soo foolka leh dagaal aan weli ka heelimaasin Soomaaliya. Waxay u soo jeediyeen dadweynaha ka ceelhaya deegaamada gobolka Sool iyo kuwa ku sugan dhulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay diyaariyaan wixii dhiig iyo dheecaan ay heli karaan. Barbarka kale, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe, kuwaasoo u toogahaya weerarka ka yimaada duulka huwan la yidhi xilli kasta iyo goor kasta. Gubniyada iyo guutooyinka Somaliland ayaa geli doona iska caabin aan jaadkeeda waayadan loo soo joogin. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Aadan Buurmadow oo qoraal ku soo gasangeeray degalkiisa Facebook ayaa ka hadlay, faallana ka bixiyey shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kaasoo ka dhici doona 20-ka bishan ceelka Burco. Wuxuu sheegay inuu u rajaynayo shirka Kulmiye oo ku soo idlaada muran iyo magooglaan. Wuxuu bitiyey inay ku soo duushay hoggaankii siyaasadda ee xisbiga Kulmiye oo lagu dooran doono isuqoorlaabkaasi. Wuxuu sheegay boqorku in Maxamed Kaahin Axmed lagu heeryeyn doono guddoomiyaha Kulmiye, halka Madaxweyne Biixina uu isku wado murashax madaxweyne. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa biniixiyey in madaxweynaha Somaliland ay beeshiisu u daba ka dhiibtay xisbi buuxa oo aan ahayn urur siyaasadeed, kaasoo weliba laga bixiyey wixii shilimaad ahaa ee ku baxayey ololaha ilaa uu ku libaystay doorashadii cabuudha madaxtooyada. Wuxuu intaa ku daray Boqor Buurmadow in haddiiba uu Wasiir Kaahin ayido qaadashada guddoomiye urur siyaasadeed, ay taasi soo dedejin doonto beelaha Habar Jeclo oo gebi ahaanba isaga xaymarta ururka Kulmiye, taasoo lumin doonta sharaftii iyo qadarintii ay u hayeen siyaasi Maxamed Kaahin Axmed oo loo han weynaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Boqorka oo hadalkiisa sii dalqaminaya wuxuu sheegay inaanay beesha Habar Jeclo yeeli doonin in mar labaad lagu awrkacsado, maadaama oo dalow laga tuuray jaalnimadii waxay suquuristii iyo jeegaantii ka dhexaysay korneelada. Mar kale wuxuu ku celiyey Boqor Buurmadow in Habar Jeclo isla tegi doonto geedkii Garadag, la isuguna imaan doono tala deg deg ah, taasoo imaanaysa haddii uu Maxamed Kaahin aqbalo murashaxnimada Madaxweyne Biixi. Boqorka ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray inuu hubo in hadhow la odhan doono Maxamed Kaahin waa oday halgan iyo weliba nafur dalka u soo maray, waana in laga reebo qoodha daba ordaysa. Waxaa lagu kala ogaan doonaa, buu yidhi, 4ta cisho ee soo foolka leh, waana Maxamed Kaahin oo laga dul tallaabsado iyo isaga oo ka gudba jirrabaadda sugaysa. Dhinaca kale, waxaa lagu dhex arkay diiwaanka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye duqa degmada Hargeysa, kaasoo ka soo baxay xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani. Ilaa iyo hadda ma jirto meel uu ku soo bandhigay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ama uu ku shaaciyey inuu iskaga jalbaasiyey guud ahaanba xisbigii uu ka soo baxay ee Waddani. Cabdikariin Mooge ayaa lagu xasuustaa go'aankii uu isla soo taagay ee ku ogog lahaa inaanu dhanna uga soconin xisbigiisii Waddani, oo uu ku sifeeyey mid naf iyo maalba duldhigay xilligii uu loolanka ugu tafaxaydnaa inuu ka mid noqdo golaha deegaanka Hargeysa, isagoo oo noqday xildhibaankii ugu codka badnaa dhammaanba doorashadii golayaasha deegaanka ee looga dareeray Somaliland gugii 2021.
Barbarka kale, markii loo ordayey duqa degmada Hargeysa ayaa la xasuustaa in xisbiyada UCID iyo Wadani ay iska xulubeen in degmada Hargeysa duq looga dhigo Cabdikariin Mooge, taasoo soo duduucday inuu u qaylo dirto sida tan iyo cabuudha madaxtooyada Somaliland, isagoo ka duraantay Madaxweyne Biixi in lagu dhiso guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa. In la wadi jirayba marka magaciisa oo ku xardhanaa waraaqdii ay ku qornaayeen xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye, haddana lama hayo kasiinada iyo rushada dhabta ee caddaynaysa ama muranka ka saaraysa in Cabdikariin Axmed Mooge uu ka qaybgelayo shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ceelka Burco. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.